Halkaa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo alaaba noo akhriyo wariyaheena Bashiir Jidaal Barow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qodobkeena wararka caalamka ugu horeeyan aynu kusoo qaadan doona waxaa kamida ugu muhiimsan maanta aynu idiin soo gudbin doona dabkii xooganah ee ka dhashay dalka Mareykanka, khasaare uu geystay ay ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 10 qofood. Waana qodobkeena ugu horeeya wararka caalamka aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Bashiir Jidaal Barrow. Dabkan ayaa khasaaro muuqda u geystay waqooyiga California, wuxuuna gaaray guryo ku dhow qiyaastii 1600 oo guri iyo dhismooyin nooc waliba la iskugu jiraan iyo deegaano iyo hodheelo iyo iskuullo. Dabkan ayaa ka kacay keymaha dhanka waqooyi ka xiga magaalada San Francisco, waxaana uu markiiba si xoog leh usii fidiyay dabeelo xoog leh oo halkaasi ka dhacayay, saacadiibana jarayay dhowr xawaare sare oo ay ahayd dabeelo ku socdeen joog hoosa. Waxaa socdaa daadgureen xoog leh oo dadka laga soo badbaadinayo dabkan, iyadoona shaqaalaha la dagaalanka dabka ay isku dayayaan inay xakameeyaan. Ilaa haddana dad ka badan malaayiin qof ayaa laga soo badbaadiyey dabkan. Goobaha dadka laga daadgureeya ayaa waxaa ka mid isbitaalada iyo hoteelada ku yaala goobaha ay masiibada ay haleeshay. Dabkan ayaa waxa uu ku fiday si kadis ah ayna la filaynin, siday baahiyeen hay-adaha ku shaqada leh kahortaga aanfooyinka. Sida ayna muuqaalada lagu arkayo ayaa waxa uu ahaa masiibo mar qura isku xeendaabtay magaalada California ee dalka Mareykanka. Dabkan dadka ayaa mar qura waxay garan waayeen halkay u baxsan lahaayeen, waxaana hadda sare loo kiciyey diyaarado codbaahiyaal sarsare ku rakaban oo odhanayaan usoo baxa dibadda. Dab ayaa isku xeendaabay magaalada oo idil, waxaana dabka xooggiisa kasoo usii dhaqaaqaya dhinaca ay dabeelaha u socdaan. Cirkuna waxa uu noqday mid kalara badan isku bedelay. Qodobkaas ayaa wararkeena caalamka ugu doorka roona oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Royal TV. Bal markana aan idigu celiyo xarunteena dhexeyna ku leenahay magaalada Muqdisho iyo wariyaasha halkaasi ku sugan si ay wararkeena qeybaha kale ka harsan.